Maxaa kuu fududayn kara inaad guursatid oo guurka kuu sahli kara?
Iyadoo laga duulayo kor u qaadidda iyo ku dhaqanka diinteenna wanaagsan iyo dhaqankeenna suuban ee saldhigga u ah furqaanteenna faa'iidada badan uu Alla noogu gaar yeelay, nebigiisa Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaateena, noogu soo dhiibay, ayaa waxaa qof kasta oo Muslim ah iyo qolo kasta ka saaran ilaalinta iyo ku dhaqankeeda. Tala Guur waa barnaamij cusub oo uu hormuud ka yahay Sheekh Cabdikhaaliq Abubakar Diiriye oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, wuxuuna dhexda u xirtay talada nolosha iyo jacaylka uu tala ahaan ka siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee calafdoonka ah, isagoo isu baadigoobaya dhallinyarada doonaya inay isguursadaan, tiirka guurkana ka taagaan Maraykanka iyo meel kale.
Ururka Talaguur waa urur loo aasaasay inuu dhalinyarada rabta inay isguursadaan inuu isu soo dhoweeyo, isu qalqaaliyo, maaragtay, isu raadiyo, isbaro, si marka haddii Ilaahay calaf uu isaga dhigo ay isu guursadaan.
Tala Guur ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Magacaygu waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Deeq Jaamac. Insha Allah Talaguur waan soo dhaweyneynaa anagoo ah dhalinyarta Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan ka rajeyneynaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.
Caqabadaha ay kala kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u wajahaan ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya Sheekh Cabdiqaaliq Abubakar Diriye.
Waxyaalaha aan kala kulmayno horta privacy ahaan qofka sirtiisa waa u xifdinaynaa, waa u ilaalinaynaa. Markuu annaga nagu aamin qofku yidhaahdo inala soo hadlo, nambarkiisa iyo hawlihiisa iyo si wuxuu rabana siiyo, waa u xifdinaa. Qof kale ma gaadhsiino ilaa qofkii qofkaasu aanu isnidhaahno munaasib buu ahaa oon barayna mooye, markaan u sheegana informationkiisa isagoo ka raaliya.
Tala Guur ayaa 2 sano jirsatay. Sheekh Cabdikhaaliq ayaan weydiiyey shaqada u qabsoontay iyo howlaha hor yaalla hadda ee u madlan inay qabtaan.
Biyo badan ayaa la sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala isu barakeeyo oo isguursada. Dadka qaarna hadday processkii ay ku socdaan oo waa la isbaray, oo Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu calaf isaga yeelo.
Dadaalka Tala Guur iyo ujeeddada ay ka leeyihiin ayuu yidhi shiikhu mar kale.
Si yacni dariiqo saxiixa oo Ilaahay ka raali yahay, annagana ajar nooga siiyo, hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nabigu wuxuu ku booriyey oo yidhi kulankii dhallinyarada kiina awooda inuu guursado ha guursado, ee meherkii wixii ku tacalluqay haysta weeye. Taasaan ugu kaliftay.
Guurdoonka iyo goobta ay ka helayaan ayaa Sheekh Cabdikhaaliq mar kale aan weydiiyey, waxa uuna ku jawaabay.
Waxaan ku naalaa masaajidka Irshaad Islamic Center ee Eden Prairie. Masaajidkaas ayaan office ku leenahay. Walaalaha masaajidka Ilaahay wejigooda ha nuuriyo, adduuniya aakhiraba ha ka raali noqdee, iyagaana soo dhoweeyey oo madaxana saaray. Ilahay waxaan ka baryay imaam ahaan iyo maamul ahaanba inuu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada geliyo. Halkaasaana laka helayaa kaliya. Hadda waxyaalaha aanu samayn doono waxaa ka mid inaan dadka isku qalqaalino. Waxaan ka shaqaynaynaa dhowaan warqadii certificate-ka ahayd ee meherka ahayd inaan samayno, consultigii dadka isqabta inaanu dhexdooda aan dhexdhexaadino. Waxaasoo dhan on process weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nala qaban doono, ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
But I think guys, you guys, you read a lot of things about Islam, about marriage, waxaasoo dhan wax badan baad akhrideen. So now ideadin way buuxdaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa waxa ay u noqonaysaa dhiirigelin iyo inay ku dhiiradaan inay guursadaan si ay u dhistaan qoys wanaagsan.